Xafladda lagu soo bandhigaya daabacadda saddexaad ee maansooyinkii Allah u naxariistay Cabdilaahi Suldaan Timacadde waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta, mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha qaranka, abwaano, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo waxgarad kala duwan. Qoraaga daabacadda saddexaad ee maansooyinkii iyo suugaantii Allah u naxariistay Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Mudane Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe, oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaasina ku xeel dheer dhinaca qoraannimada iyo ururinta taariikhda, ayaa ka xog warramay sooyaalkii taariikheed ee Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariiste, iyo maansooyinkiisii aan duugga lahayn ee xasuusta mudan.
Waa daabacaadii saddexaad, waa 150 maanso. Kana waa daabacaadii labaad, waa 2006dii, waa 126 maanso. Waa 54 maanso, waa 1983kii. Cabdilaahi Suldaan, haddii Ilaahay cimriga ii daayo, kaasi iigu dambayn maaye, kaasoo jaldi adag oo hard cover ah oo jacket loo geliyey ayaa iga dambayn doona. 58kii, 59kii ayuu bilaabayaa maasada gobonimo doonka ah. Gabayga Qabyo la yidhaah, Qabyo ayaa ka mid ah. Qolooyinkan dhallinyarada ah ee iminka hay-adaha jooga ayaa waxyaabaha ugu badan ee isticmaala waxaa ka mid ah mission iyo vision iyo strategy iyo wax aynkaasa. Cabdilaahi Suldaan missionkaa iyo visionkaa wuxuu yaqaanay 58kii, oo waxyaabaha la yaab kale, yani aragtida qofka bani aadamkaa. Qabaa'il iyo jeeroo la naco qaadkan lagu waashay, qabaa'il iyo jeer oo la naco qaadkan lagu waashay, miyaanu ahayn problem identification?
Abwaano ay ka mid ahaayeen Weersame Cali Seenyo iyo Yuusuf Shaacir ayaa halkaasi ka jeediyey odhaahyo xasuus xambaarsanaa oo ku aadanaa suugaantii abwaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Eebbaha u naxariiste, iyo doorkiisii abwaannimo, iyagoo xusay aragtidiisii dheerayd ee xilli jooga, mid tegey iyo mid soo socda. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa waxa uu ka hadlay nuxurka iyo qiimaha ay lahaayeen maansooyinkii Cabdilaahi Suldaan Timacadde, isagoo geesta kalena tilmaamay qoraaga daabacadda saddexaad ee taariikhdii iyo maansooyinkii Timacadde, kuna bogaadiyey qoridda taariikhdan maguurtada ah.
Aad baan ugu faraxsan inaan ka soo qayb galo. Cabdi Yuusuf Ducaale oo qoraaga qoray ee imika taariikhdiisa laga warramayay waa maanta dee waa qoraayada ama qoraaga shamaca qoraalka Jamhuuriyadda Somaliland u sida. Waxa weeyaan qoraaga aynu ka horgeyno ama inagaga gudban dad badan oo Somaliland taariikhdeeda iyo ummadda reer Somaliland taariikhdeeda gowrgowra oo sidaan ahayn u sheega ama dafira ama waxaan jirin ummadda ku baahiya. In badan waa aragteen isagoo juuq dhegaysiya oo Ilaahay diray oo markaa meel laga hadlaba habeenkii soo daynaya qoraallo fara badan oo taariikh. Dadka taariikhda saa u khalda ee Somaliland taariikhdeeda baydhaama waa madfaca aynu ku ridnay ka horgeyno. Markaa horta dhallinyaradan buwaag buuggiis buwaagtisana aada u iibsada, taariikhdiisana aada ula socda.
Sacad Cabdi Daahir oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Sagal Jet ee daabacday buuggan ayaa isna ka hadlay doorkooda daabacaddan.
Ugu horreyn waxaan idinka mahadnaqayaa sida aadka u quruxda badan ee aada uga soo qayb gasheen barnaamijkan aadka u qiimaha badan leh, taariikhdii suugaantii abwaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde oo uu inoo soo ururiyey qoraageenna weyn Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin sida wanaagsan ee qiimaha leh ee aad nooga ajiibteen ballanqaadkii aanu idiin fidinay. Qofkii wax qori karayey halkuu ku qoraa, yaa u daabaca, sidee loo soo bandhigaa? Waxaasoo dhan waxaa ka jawaabtay Sagal Jet. Qof kastoo wax qurux badan haya, waxaanu idiin ballan qaadanaa inaanu dibadda keenno, kaalana qayb qaadana inaanu ummadda ogeysiino waxaa quruxda badan ee aad qortay.
Ambasadoorka Somaliland u fadhiya Etoobiya Cali Salaan Jirde Cali Shombe, mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom, aqoon-yahano iyo waxgarad kale oo xafladan ka qayb galay ayaa iyaguna xusay taariikhda Cabdilaahi Suldaan Timacadde, maansooyinkiisii oo murti macno ballaadhan iyo wacyigelinba xambaarsanayd iyo aragtidiisa dheerayd.